Annaga reer hebela la di waxa dhan wuxuu ka dhigay wax maarag wax xaafad ah oo ka dhigay siyaasadda Soomaaliya.
Intuba runtii sumcaddiisii iyo rikoorkii u yaallay ayay hoos u dhigay.
Ujeedada kale maxay
Maxaa tiri?
Natiijadaasna annagu ma aqbali doono, mana aaminsanin inay doorasho ahayd. Annagu ma garanayno cid tartamaysa aan ahayn xisbiga la yidhi wuu tartamaya. Markay doorashadu soo dhammaystaan oo kombiyuutarada guryaha ay ku haystaan ay jawaabta iyo natiijada ka soo saaraan keliya ayaa la ogaan doonaa qaabkee wax u dhaceen.
Kuugu celinaya, waxaan ku leeyahay inay doorashada wax ka jiraan iyo inaysan wax ka jirin horta cidday ku xidhan tahay inaan isweydiinno waay. Doorashadan wax ka jiristeeda iyo aqbalaaddeedu dadka Soomaaliyeed aqbalaadooda u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inaad dariiq sharciga ku dhacdo. Dariiqii sharciga ahee ku dhacday dadkii Soomaaliyeeda loo bandhigay wixii dacaayad la faafinayay iyo dadaa la qasbay iyo dadaa la yeelay iyo waa kuwaan saaka dadka safka ku jira yaa qoryo ku soo geliyey safka. Soo doonistooda maaha, doonista dadka qof hor istaagi kartaahi ma jirto. Doorashada waxaan ku yidhi qofkii dood sharci qabta ama dareenkiisa aragti ka qaba dariiqay leedahay aad.
Waxaan la samaynaayo waa maal lagu ciyaaray, wakhti lagu ciyaaray, ummaddoo la wareeriyey, dadkoo laga qaado xorriyadda. Bilcagsi waxaa la fogeynayaa dadka Soomaalida. Dowladnimadan waa jecel yihiin, waana taageersan yihiin, laakiin maalin walba khaladka dowladda wuxuu ka fogeynayaa dadka dowladnimadu ka fogeynaya. Dowlad hirgeli karta ama shaqay karta shacab la'aan ma jirto. Dhaqaalihii waa aragteen dhibka ka jira, deegaanka dhibka ka jira waa aragteen, cadaalad darrada meeshay joogto waa aragteen, amniga waa aragteen, dhaqdhaqaaqyada dhibka ka jira waa aragteen. Waxyaabahaasoo dhan qofka waxay ku reebanayaan saameyn bulshada, waxay ku yeelanayaan saameyn, waxayna fogeynayaan dowladnimada in la gaaro. Marka mar kale waxaan ku celinaynaa, waxa ka socda magaalada doorasho ma aha, waa arrin hal guruub, hal koox qayb ka mid ah ujeeddo gaar ah oo ay ka leeyihiin ayna tahay extension. Extensionna hayru maqbuul waay, lama ogola. Mandate-ka dowladdu waa cad yahay, 4 sano waaye. 4 sano meeshuu ku dhammaado waxaa la rabaa dowladdii kale in la doortaa la rabaa ama xukuumaddii kale. Sidaas darteed waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed jujuubka iyo jiha wareerinta in laga daayo, aan la fogeynin doorashada ay jecel yihiin ee dowladnimada ay jecel yihiin.
Ayagu noo sheegi mayaan cidda tartamaysa. Waxaa sheegaya waxaa iska leh guddiga doorashooyinka, su'aasha iska leh. Annagu xisbi baan ka tirsannahay, waa sax, inaan guulaysanno waa rabnaa, laakiin 20 xisbi oo kale oo Soomaaliyeed ay og yihiin oo dadkoodii ah.
Yaa meel la geenayaa, laakiin annagu hadda ma garanayno cid haba yaraatee la dooranayo. Keliya waxaan meeshan isugu nimid inaan idiin sheegno, shacabka Soomaaliyeedna u sheegno, waa ayaan darro in xooggii iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la geliyey meel aan ognahay inaanay natiijo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo diilo u horseedayo aanay ka soo baxayn. Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho saxa tahay, inaan aaminsanayn natiijada ka soo baxaysa inay natiijo saxa tahay, inaanan aaminsanayn inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka u degsan, inaan aaminsannahay inay tahay doorasho qole ay samaysatay si ay isugu daydo inay tiraahdo doorashaan qabannay, si ay u raadiso muddo kordhin aan laga aqbali doonin. Natiijadaasna annagu ma aqbali doono, mana aaminsanin inay doorasho ahayd. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doorasho heshiis laga yahay, hufan, matalaadda xildhibaanka xoojinaysa, wakhtigeeda ku dhacdo, 5ta bilood oo dhiman ku dhacda, laga wada hadlo, guddigeeda dhexaad yahay. Soo clear maaha? Madaxweynaha laakiin ma rabiyo muddo kororsi iyo dana dhaqaalo ka rabaa doorashada. Annagase waxaan ka rabaa dal in la badbaadiyo oo dalka xasiloonidiisa laga shaqeeyo oo wadajirkiisa laga shaqeeyo oo transition nabada uu ku dhaco aan rabnaa. Ma labadaas isku qalma? Iskuma qalmaan. Nin inuu danaysta raba, nin loo soo joogo Cadale korkeeda Shabaab ay taagan yihiin aan dan ka lahayn, iyo dad dal ka damqanayaan nahay. Marka annaga waxaan caddaynaynaa, shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa, la inma xoogi karo, qof inay xoogi kara male. Xasan Sheekh sanduuqyo beena oo isdhinac yaallo haa iyo maya ah horaa Soomaaliya lagu soo xoogi waayey. Dadka Soomaaliya lama xoogi karo, waa been, wax ka jirana lama arko.
Doorashana meeshaas laguma haayo, waxaa lagu haayaa dulmiga inuu sii socdo, boobka inuu sii socdo. Soomaali waxay tidhaahdaa kabahiisa ninkaa ka tolanee kaba kuwiisaa la eegaa. Garsoorka Xasheekh waa aragteen, ciidanka Xasheekh waa aragteen, dhaqaalaha soo u maamulay hantida qaranka waa aragteen, security-ga soo u maamulo waa aragteen, siyaasadda arrimaha dibadda soo u maamulaa waa aragteen. Waa nin keligiis wax ka bilowdaan oo ku dhammaadaan. Soomaalida intaas ka badan wadaadkaa ma sii xamili karto. Marka annaga waxaan meeshaa usoo istaagnay keliya inaan caddayno waxaas inay xaaraan yihiin, loo rabo in lagu xalaalaysto boobka iyo dulmiga inuu soo socdo. Waa mahadsantihi.
Mid mucaarada iyo mid muxaafadaba, tani waa mustaqbalkii Soomaaliya oo maanta waddo cusub qaaday. Waxaan leeyahay iyaguna ku soo dhowaada, waana hubaa maalin maalmaha ka mida oo aan dheerayn inay ku soo biiri doonaan waddadaas ayagana.
In doorashadu lacag dhaqid ay tahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu madaxweynaha iyo markhaati kacay oo yidhi moodalka doorashada lagama noqon karo, sababtoo ah malaayiin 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 doolaraa nooga baxday. Xildhibaanaana annaga madasha qaar ka mida, aniga iyo Sheekh Shariif, Cabdullaahi, Injineer Carab iyo Cosoble, baarlamaanka iyo Kooshin, ha miisaaniyadda baarlamaanka lacagtaas kuma jirto. Xaggee la geeyey lacagta malaayiinta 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 ah oo aanan budgetka ku dhex jirin? Xaggee ka timid? Xaggee la geeyey? Waa money laundering, waa lacag la dhaqaayo. Maxaa lagu dhaqaa? Doorasho, qalab ciidana lagu soo gaday, helicoptera lagu soo iibiyey, intaa laga dhacay. Marka horta meeshaan wax doorasho yiraah kama socote eh, yah waxaa ka socda lacag dhaqid. Waa midda koowaad. Midda labaadoo madaxweyneha caddeeye maxaa waaye? Muddo kororsi. Weligeena waan sheegi jirnay. Aniga reer Hiiraanaan ahay, Buuloburte magaalo iliyaa ka imid. Waxaa la yidhaahdaa luqadda ciyaalka xaafadda Buuloburte animaa taagtikeynaya wax la yidhaha isticmaalaan. Madaxweynaha raggii oo taagtikey lahaa annaga maaha, waa isnaqaanaa. Inuu muddo kororsi u socdane asagaa sheegay. Wuxuu yidhi kaarkaa iska luminin. Hee, waa kaarka ugu cooleedahayd xildhibaanka deegaanka, wakiilka dowlad goboleedka, baarlamaanka dowlad goboleedka iyo midka federaalka ah. Marka wuxuuna leeyahay doorashadaas inta la qabanaayo anaa iska joogayo. Asaa dhihi jiray inaan joogo jecliyaa. Villa Soomaaliya maxaa ka dambeeya u dhihi jiray madaxweynaha? Nolol. Intii la ugu celinaynaa, wax kale ma jiraan. Villa Soomaaliya nololaa ka dambeysa, inaan joogo jecliyaane horaa loo waayey. Marka doorashadan qof iyo Xasan Sheekha oo asaga ka bilaabto asaga ku dhamaata, maamulkeeda asagay ka bilaabataa asagay ku dhammaataa, lacagteeda asagay ka bilaabataa asagay ku dhammaataa, securitygeeda asagay ka bilaabataa asagay ku dhammaataa, dadka la keenayo meesha asagay ka asaga maamula ka dhammaataa, wax kasta oo doorashada asagay ka bilaabataa asagay ku dhammaataa. Marka maxaa waaye? Waa doorasho qof iyo Xasan Sheekhadi oo sheegay. Xisbiyadiyaa sidii hadda ra wasaare Kheyr ka soo cararo statement ka soo saaray, kuwa islahaa meesha amay wax ku jiraan oo rajo ka qabay.